Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo naga raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo naga daawanaysaan, waa barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo caawa aana kaga hadli doono arrimaha amniga. Sida muuqata, waxaa maalmahan dambe aada loo hadal hayaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amni ee dalka guud ahaantiis, bada booliska iyo militariga. Dhinaca booliska waxaa jooga Generaal Maxamed Maxamuud Garaar ayaa fadhiya, dhinaca militarigana waxaa fadhiya Cornel Cabdullaahi Sheekh Saciid ayaa fadhiya. Waxaa kaloo goobta ku sugan qaar ka mid ah ciidamada, rag iyo dumar isugu jira, iyo dadweyne markaasi qayb weyn ka qaadan doona barnaamijka sidii su'aalo ay u weydiin lahaayeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddii aan hore u galno barnaamijka, waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Generaal Maxamed Maxamuud Garaar. Runtii waxaa la sheegaa in inta badan xaaladda ammaankuna mar walbo magaalada Muqdisho laga hadlayo ma sugna. Maxaad u malaynaysaa hoos u dhaca haysta dhinaca ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore cadcadda adiga iyo bahda saxaafadda waa soo dhaweynayaa, saaxiibkii iyo dadka ka soo qaybgalayaasha halka fadhiya. Markaan su'aashaasi aan u guda galo, xaqiiqdii amni marka laga hadlayo wax sahlan ma aha, wax aada u baaxad weyn. Mar walbana waxaa lagu qiimeeyaa challenge-ga hor yeelo halka loo socdo. Marka halkaan u soconno iyo meesha wax ka soo bilowno iyo meesha wax marayno waa dareemi karnaa hadda maanta meeshay wax marayaan. Mar walbana dalka waxa ka jiro ma aha dembiye caadi ah, waa dembiye abaabulan. Taas ayaa wax walba waxay keenaysaa inay challenge garayso in meesha loo socdo la gaari waayo ama si dhaqsi lagu gaari waayo.
Waayahay, haye Cornel Cabdullaahi Sheekh Saciid.
Bismillaah. Dhibaatada nabadgelyada oo dalka maanta uu ku sugan yahay, waxyaabo fara badan ayaa jira oo furo u ah in nabadgelyo la helo. Hase ahaatee, haddii la helo dad wadaniyiin ah oo mukhlisiin ah, waddankooda daacad u ah, oo had iyo jeer ku dadaalaya inay ummaddan horumarto.
Waa guul ay u soo hoyatay hay'adaha amniga.
Marka laakiin ma jiriyaa telefon oo qofku haddii uu wax arko uu ka soo wici karo ciidamada booliska?
Laakiin Ha, hadda lagu guulaystay in systemka la sameeyo dhammaan stationada, example gobolka Banaadir oo dhan waxaan leenahay telefono ready ku ah, qaybta guud u yaallaa, saldhigyada u yaallaa.
Haye, laakiin weli ma shaqa bilaabo.
Waa ja hadda wiigi hadda bilaabay oo bilaabmay. Waxaa kaloo hadda rabaa inaan idiin sheego in la dhigay sanduuqyo cusub oo ka qayb qaadanayo amniga, kuwa cabashada dadweynaha iyo kuwa mataqaana tala soo jeedinta dhinaca amniga khatarta ku soo socoto, si ay u fududaato dadka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inay noo soo marsiyaan media.
Waayahay. Waayahay, waxaan su'aalayaa dhinaca militariga. Waxaa muuqataa in militariga iyo shacbiga in aanay xiriir lahayn, oo maanta haddii ay arkaan baabuur ama waxyaabo qarxa sida ama haddii kale ay nabadgelyo xumo kala arkaan, walwal waxaa gelaya in nabadgelyadoodu khatar gelayso. Marka sidee baad kalsoonida shacabka iyo ciidamada militariga u keeni kartaa?
Horta militarigu wuxuu ka yimid waa shacbiga, waa waxa ay dhaleen oo meelaha taagan oo shaqada qaranka u taagan kuna shaqeynaya daruufaadka ad adag. Hase ahaatee, qoladan la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa cuqdad beertay oo ayagiyaa kala fogeysay ciidamada militariga ah iyo shacibkii. Shacibkii waxbay ka dhaadhicinayaan, waxbay u sheegayaan, oo militariga waxay leeyihiin dad xun waaye, waa idin laynayaan, waa idin baabi'inayaan, xoolihiinay dhacayaan.
Yani magac xumadaas ay Al-Shabaab ay geliyeen ayaa dadweynihii qaar baan ku qanacsaneen. Hase ahaatee laakiin waxaan jecelnahay in mar dhow ay ciidamadu ay daba saftaan shacbiga Soomaaliyeed.
Waayahay, weli ma samaysateen meel telefon gaar ah oo laydinkala soo xiriiri karo dadweynaha haddii ay wax arkaan lacala?
Annagu waxaan leenahay, waa jirtaa talis guud baan leenahay oo nala ka xukumo. Waxaan leenahay talis qeyb baan leenahay oo had iyo jeer taliyaha teleefoonkiisa u furan yahay shacbiga, wax allaale wixii dhibaato soo sheegta isla markii uu u gurmado. Annaguna heegan baan u nahay, wax allaale wixii shacbigaas dhibaya annagu diyaar baan u nahay inaan u gurmano. Telefoonna way leeyihiin, taliyahana waa haystaa, wax allaale wixii heegan galayana diyaaray u yihiin inay u gurmadaan shacbiga.
Marka si ay militarigu u shaqeeyaan, hadda dhaqaale ku filan miyay helaan ciidamada militarigu?
Alxamdulilah, annagu dhaqaalo waddankeena dhaqaalo uma fiirino, annaga mutadawacnimaan ku shaqaynaa. Haddii aan wax helno, alxamdulilah.
Mutadawacnimo ku shaqeynaa markaa leedahay, soo xaas iyo carruur iyo soo ma lihid guri aad macnaha ilmaha ka soo toosaan, maxaad ku quudanaysa?
Xaasi carruur waa la leeyahay, laakiin annaga mutadawacnimo waxaan ku leeyahay, yani wax la'aan ma nihin. Raashinna waa qaadanaa, iidaanna waa qaadanaa, mushaharadna waa qaadanaa. Hase ahaatee laakiin maba fiirino waxaas annaga, waayo dhiiggeenni qaaliga ahaa ayaan waddankeenna u hornay.
Haye.
Waxaasoo dhan maba keergarayno oo waxaan aan maaragtay aan target ka saaraynaa sida aan Al-Shabaab ugu takhalusi lahayn, waddanka aan ugu baabi'in lahayn.
Waayahay, dadweynaha ayaan siinayaa, dhalinyarada ka soo qayb gashay oo rag iyo dumar leh ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Wiilka yarka ayaan siinayaa.
Xasan, Xasan, meesha wax inaan kabo korneelka.
Haye.
Waxaan rabaa korneelka inaan ku kabo. Mishaar ma qaadana ama waa yar yahay, waxaa looga tagaa qofka fiiri markii xaqiiqda loo tago, qof kasta oo Soomaaliya dalkan waa ka shaqaystaan, laakiin ciidamada kama shaqaystaan, because ciidamada dhiiggooda ay bixiyaan.
Haye. Haye. Haye.
Qofkii dhiiggiisa wadoo bixiyo dhimasho malku dhiman oo ku socdo.
Laakiin mid taa waxaa xaqiiqadeeda ka duwan, taa xaqiiqada waxaa ka duwan haddii ninka ciidanka ahi dhiiggiisa wuxuu bixin karaa marka gurigiisa iyo noloshiisu ka dambaysa, laakiin nin aag ku jiro dagaalamaya marka canugiisu uusan dhaqaale haysanin, sidee buu naftiisa u horaya?
Marka
Ilaa gadaal buu fiirinaya.
waxay ku xiran tahay dalkaaga resourciga yeela ayay ku xiran tahay.
Haye.
Mar baan libaaxyada Afrika ahayn, dhaqaalaha ugu fiican qaadanayni, labiska ugu fiican qaadanayni, annaga noo soo damaashaad tegi jiray.
Haye. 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 Haye.
Dalkeena hadduu barbar ku dhacay oo ay dhibaato ku dhacday, sidii lagu badbaadin lahaa hadda laga shaqaynaya. Sidaas ay tahana hadda waa fiicanna, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayahay.
Dhammaan dowladii soo maray waa dowladda bil kasta ciidanka hadda mushaarka siisto ha yaraado.
Haye.
Xaqiiqda marka laga hadlo, ani waxaan soo marnay dowladihii ka horreeyey dowladdan.
Haye.
Waxaan xasuustaa sanad dhan oon ciidanka booliiska lacag u qaadan.
Haye.
Haddana waxaan ku xisaabtanaa bish shanteeda lacagta soo dhicin waxaa ku dhacay.
Waayahay, su'aalaha waxaan siinayaa dhalinyarada.
Waa guul la gaaray laftirkeeda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in Generaal Subxaayo uu nagu soo biiray. Waxaan jeclahay inaan panelka soo fariis Generaal Subxaayo marka, laakiin waxaan siinayaa bal haye, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Siyaasadda iyo maamulka bulshada ayaan bartaa. Waxaan salaamayaa Xasan Cadde, Jenaraal Galaal iyo Cornel Cabdullaahi Sheekh Saciid. TV-gana waa Jenaraal Garaar.
Generaal Garaar. Garaar, ha.
Garaar, dhammaantiin waa idin salaamay iyo Jenaraal Subxaay haddana soo gaaray.
Haye.
TV-gana waxaan ugu mahadcelinayaa shaqadan uu wado in dadka la hogaamiyo iyo kuwa wax soo gaabiyo. Su'aal aan qabaa Xasan, waxaad weydiisay macnaha xiriirka shacabka iyo ka dhexeeya ciidamada. Jenaraal Garaar wuxuu ku jawaabay wuu jiraa xiriirka Garaar, wuu jiraa xiriirka taleefanaa jiruu dhahay.
Garaar dhe, Garaar. Haye.
Meesha laba su'aalaa rabaa inaan ka weydiiyo.
Haye.
Haddii maanta aan u baahano inaan fariin u soo dirno booliiska ama militariga oo kale, meesha aan ku dirno yaa xaqiijin karo inaan aniga hadhow soo diro? Hadhow waa la sheegi karaa nambar hebelaa soo dira fariintaan la dhihi karaa.
Haye.
Haddaan aniga diro nambar X aa soo dira la dhihi karaa, anaa hadhow laysoo daba dhici karaa.
Haye.
Yaa xaqiijin kara cidda nambarka haysta inuu sugan yahay oo qofkiisa ku gudbiyo macnaha?
Waayahay, waa su'aasha koowaad wey.
Su'aasha labaad, haddii la sameeyey nambarkaas, ma la sameeyey guddiyo ama arday oo kale in la dhaho nambarkaas ku soo dira, waxaad aragtaan magaalada adinkaa maro, meelaan baaritaan ka jirin, meel dhibaato taallo, dadka ma la wacyigeliye mase lama ogo? Labadoodaba inaa weydiiyo waa raba si isku mid ah. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan Waxaan siinayaa jeneraale wiilka yarkaa dhalinyarada, muxuu ahay, su-aashiisa ka jawaab.
Telefoonada waxay karaa in aan u sameeyo in aan ku soo dadka lagu wacyigeliyo. Xaqiiqdii annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dadka aan wada shaqeynayna waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo loo shaqeynayo iyo annaga waxa naga dhexeeya waa walaaltinimo iyo dhiig iyo islaamnimo iyo caysho madaxnimo, wax fiican baa naga dhexeeya. Kalsooni heerkaas gaarta qof anaga ila shaqeeyey oo aniga aan target aan ahay, qofka ila shaqeeyey horta kalsooni xumo inay imaado waa xaqiiqdii midan culeyskeeda leh waay.
Haye. Waayahay.
Laakiin waxaan leeyahay oon ballan qaadaynaa dadka ka shaqeynayo waa saraakiil si qaas loo soo tababaray, laguna aamini kara amaanada intaas la eg.
Haya.
Waxaa soo haray wacyigelinta, processkeeda waa socdaa, ma rabo inaan ka been sheego, laakiin meel fiican bay noo maraysaa, waana soo gaarsiin doonaa level fiican oo ardayda ay kaga qayb dadka Soomaaliya ay kaga qayb qaadan karaan.
Waayahay.
Bandhigaas waa sameynayna insha Allah.
Waayahay, Cornel Cabdullaahi, maxaad su-aashaas kaga jawaabaysaa inanka dhalinyarada?
Taasi waxaan ku darayaa, horta telefoonadu waa xaqiiqo waayo, waa wax jira. Annaga meel walba waa taagannahay, weliba hawdkaan jirnaa, ururo ayaa jira, madax bay leeyihiin. Marka wax ay dhacaan, taliyaha ururka meesha jooga ayay u tagayaan, taliyihii ururkii workshop oo nagula soo hadlayaa, meeshaas waa wax ka jiraan leenahay. Amar baan siinaa sarkaalka markaa heeganka leh in la soo qabto, isla markiina waajibkiisa la mariyo.
Haya.
Marka arrimahaas annaga waa ku fiicannahay insha Allahu tacaala. Kulley haddana waan sii horumarinaynaa. Wax allaala wixii dhibaato, yani meesha ciidanka noo jooga, barta ciidanka aad ku aragtid, isla bartaasaad u sheegaysaa, isla markiina waa nala soo ogeysiinayaa. Dad baa heegan u ah, isla markii ciidan oo isla markii qabanaya.
Waayahay, Xaliimo su-aasheedii ma ka jawaabtay Xaliimo? Sababtu waxay tahay waa qeyb ka mid ah telefoonadii oo kaleo waxa weeyaan meesha ay degan tahay ciidanka jooga iyo dadka shacabka meesha jooga ayaga laftirkooda xiriir toosoo rasmi ah ma lahan. Taasina waxay kuu muujinaysaa in xataa cilaaqaadka wax isu sheeg ee militariga ama booliiska inuu meesha ka maqan yahay. Haye Cornel.
Wallaahi horta sideedii annagu baabuurkan horta meeluu ka yimid iyo meel kale ma naqaano. Tan labaad, annaga howdkaan jirnaa, arrintan waxaa iskale booliis iyo nabad sugid.
Haye. Haye. Haye, waayahay, waxaan siinaynaa marka Jenaraal Garaar.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Horta qaraxii October, qaraxii Octoberna dib noo soo xasuustaan waa ka xumayo, because dhibaato aad u culus oo masiibo qaran ay ahayd.
Haye.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii loo waa la qaban lahay. Qofka wax inuu naftiisa badbaadiyo wax kaga wanaagsan inuu qabto ma jiraan.
Haye.
Laakiin ogaada, markii kaasoo kale uu soo baxsado tobanaana la qabtaa oo lagu guulaystaa.
Haye.
Dadkeena waxaan jeclaan lahay xumaanta bis inayna qorin, wanaaggan inay qoraan.
Haye.
Oo 100 shay ayaa maalinta laga hortagaa, 20 shay baa laga hortagaa, 30 shay baa laga hortagaa, oo weliba la soo bandhigo oo saxaafadda aan la qarsan oo la soo bandhigaa.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan jeclaan lahayn annagoon qaadanayn wax alla wixii dhaliila oon aan qaadanayn oon dhiirigelin oo tahay wax nagala dhaliilo.
Ha. Ha.
Haddana waxa waye mar kasta hay'adaha amniga waxay ku mashquulsan yihiin oo ay qabtaan intaas oo dhibaato ah oo dhici lahayn oo dil iyo qarax iyo mashaakil ah.
Ha.
Dembiyadaana waxaan rabaa hal shay dib inaan u noqdo. Dembiyada dhacaya waa dembiye qorshaysan, waa dembiye abaabulan, waa dembiye dalka waxay ka dhici jira aanan ahayn, waa dembiye casrisan. Mar walbaba model baa imaanaya, modelkaas inta lala qabsanayo, inta laga fikirayana wax baa dhacaya, waa dareemi karaysaa.
Waayahay, Jenaraale,
Waxaa soo haray qodobkii kale oo xaafadda.
Ah.
Xaqiiqadii anaga hadda arrinkaa isaga ah, xaafad kasta oo ku taalla Xamar, markaan Xamarka soo qaadno, saldhig booliisa nooga taalla ama degmada nooga taallo, bulshadana wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa.
Haye. Haye.
Walaashay waxaa laga yaabaa ayada inaan laga warqaban inay isu haysato, laakiin laga warqabo.
Waayahay, Jenaraal Subxaani ayaan siinaynaa oo nagu soo biiray.
Taasaa dhici karta.
Jenaraale, waxaan u malaynayaa yaantan adigu ma shaqaysid, laakiin wax badan baad la socotaa. Maxaa ka qaldan oo aad is leedahay ammaankii waad arkaysaa wuxuu u baahan yahay xiriirkii dadweynaha iyo militariga iyo booliska waad arkaysaa inuusan wanaagsanayn.
Marka bal hadde haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa idaacadda meeshan ugu martiqaaday, saraakiisha sarsaro, janaanada iyo saraakiisha kaleba oo halkan yani ila fadhisa, iyo dadweynahana daawanayay iyo saraakiisha kale ayaguna daawanaysa, intaba waa idin wada salaamaya.
Kor u qaado.
Amniga horta dadku waxay moodaan wax sahlan. Amnigu wax sahlan maaha. Qofka shibilka wax hore buu iska sheegi karaa, laakiin anagu saraakiilaan.
Haye.
Amni horta sideeda macnaheedu waa maxay? Kelmadda lafteeda definition u baahan. Waxaa weeye dadkaas inaad ka badbaadiso wax kasta oo khatara oo ummaddan shacabkan soo gaari kara, hadday tahay crimes, hadday tahay attack, hadday tahay shabaab oo wax qarxinaya, hadday tahay mid dhexdooda oo dhib wada, wax walba inaad safe haven waxa la yidhaaho, inaad ku shaqayn karto meel nabadgelyo ah. Institutions ay noqotaa oo hay'aday noqotaa amniga sida loo ilaaliyo, safaaradaha sida loo ilaaliyo noqotaa, branches fara badan oo waxay leedahay aan la tirin karin. Markaan midka caamkaa u soo noqono hadda adiga aad weydiinayso, waxaa weeye runtii annaga Soomaaliya waa burburna, siduu u sheegayay generaalku. Markaan burburnana wax badan waxaa la burburay, amnigii oo dhan baa la burburay. In dib loo soo celiyo shaqo badan ay u baahanta. Marar badan waxaa dhacda qofaan qualified ba u ahayn wixii inta suuqa laga soo qabto ama la yidhaha jaamacadu ka soo baxa, in la yidhaahdo amniga dhan ba adaa laguu dhiibi, ayadoo raggaan intaasoo sano shaqaynaya oo khibradiila oo amnigii og ay joogaan. Professionka xataa la isu dayma hadda, yani waa fahamtaan u malaynaya.
Haye.
Waxaa la rabaa marka amniga waxa ugu muhiimsana waxaa waaye shacabka iyo inay wada shaqayn karaan iyo dadka amniga sugaya ciidamada.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay. Waxaan tegey dhowr magaalo, sida magaalada Kismaayo waan tegey. Runtii markii aan tegey waxyaabo badan waa qori magaalada lagu wato iyo waxyaabahaas maan arag. Hargeysaan hadda ka imid. Sidaasoo kale waxaad arkaysaa in shacabkii iyo booliiskii iyo dadkii inay isla shaqaynayaan oo dadkii ajnabiga ah xitaa waddooyinka si nadiifa inay ku marayaan. Dhinacyo badan oo Soomaaliya ayaad moodaa inay isku xiran yihiin ciidankii iyo dadkii.
Waa gartay.
Maxaa marka loo waayay magaalada Muqdisho sidaa oo kale?
Waxaa weeye comparisonka aad samaynayso ama Vergleich af Jarmal lagu yidhaha, waxaan aad isu miisaamayso waxa isu dhow walaalo gacal iyo maaha.
Haye.
Meeshan waa caasimadii Soomaaliya.
Haye.
Adduunkii o dhan baa isugu yimid, waxaa degan malaayiin baa degan.
Haye.
Meelaha ka hadlaysa waxaa degan dhowr boqol oo qof oo tira koobkooda la yaqaan, guri guri loo yaqaan.
Haye. Haye.
Meeshaan laba meeshan meel la gaari kara maaha, ma fahamti?
Waa gartay.
Meeshaana waxay u baahan tahay marka runta isu sheegno Soomaaliya, dadkan waxaa qarxinaa intay ka yimaadaan? Guryaha ay ka yimaadaan, kaygay jiifaan, kaagay jiifaan, kanay jiifaan. Annagaa rabaa shacabka intaan la shaqeyno dowladdii.
Laakiin markii adigu nin aqoon-yahanana waa tahay, laakiin su'aashu waxay tahay amni waxaa ilaaliya, ma ogtahay, ciidamada hadda nabad sugidda iyo ciidamadan Alpha Group iyo ciidamadaas oo dhan.
Ciidan waa saas.
Ciidamo badan oo waxaa jira aan dowladda ka amar qaadan oo meelo kale lacag laga siiyo amarka ka qaata.
Waa garta.
Marka sidee amni ku imaana haddiiba xataa ciidamada muhiimka oo hadda la leeyahay militariga, hadda Alpha Group haddii la fiirsho militariga waa ka awood badan yihiin.
Ma taa lama dhihi karo, taa lama dhihi karo.
Marka maya, waxaa marka la fiiriyo meelaha ay joogaan
Min yar meel yaray haystaan oo xaafada mathalan ama amniga waxay ilaalinayaan.
meelo kasta ha haystaan, laakiin meel kastoo la aadayo oo loo aadayo muxuu ahaa howlgal hadda ama habeenkii lagu duulayo ama wax la soo qabanayo, waan ognaha dadka soo qabta.
Waa garta.
Marka haddiiba ay Maraykan ama cidda doon ha ahaatee ay iyagu dhaqaala siinayaan, amarka meel kale ka qaadanayaan, sidee amniga loo sugaya?
Waxaa loo sug aan kuu sheegaa.
Haye.
Horta ninkii nin dhaqaalo siista ninkaasuu waardiyna, shacabna dan kama le, haddii Xamar gubanayna dan kama le, haddii caasimadda wax gaarayaan dan kama le. Ninkii nin baa mushahar siiya, ninkaasuu ilaalina. Bal u fiirsa baabuurta faraha badan oo UNDP ga iyo daba ordaysa iyo baabuurtan wada qunfulan. Hadda waxaan ku soo daahay jidadkoo xiraa aan ku soo daahay minuteska aan ka maqnaa.
Haye. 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 Yaa xirtay?
Waxaa weye ciidamay u xiraayeen, ma faham dad nooca ma military police midna maana, qolooyinkan isdaba ordaah oo checkpointka lagu joojiyey.
Militariga mise booliis?
Marka waa la isbaarayaa, maogta?
Waa gartay.
Haddaan la isbaarayna hadda si sahlan ba idinkugu imaan lahaa. Marka waxaa garanaysaa maase in shaqa socoto maana barnaamijka inaan la kowsadaan jeclaa runta idiin imaada kow.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalaha ayaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Telefoonadana waxaan codsanayaa in la iska damiyo maadaama uu gariir idiin saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuu naga carqaladeeyo barnaamijka. Waa idin siinayaa Yaxye ayaan jeclahay in aan u gudbiyo microfonka, laakiin Jenaraal Garaar baan waxaan siinayaa. Jenaraale, 28-kii hadda qaraxii ka dhacay
Naasaab
Naasahablotu ka dhacay maalintii dadka dhan waa u jeedeen in meesha xaaladdu aynan fiicnayn. Waxaa la sheegayaa xataa dad shacab ah oo baabuurtii qarxinaysay wixii arkay oo cid ay isku kalsoon yihiin oo la xiriiraan waaye, oo maalinkaas laga hortegi lahaa haddii ay taqaano meel ay wacdo, meel ay la xiriirto iyo dad ay u sheegaan dadkii arkay hadday og yihiin. Mas'uuliyaddaasi sow booliiska ama ciidamada amnigu ma iska laha?
Maya.
Haye.
Aniga taas waa ka soo horjeeda.
Haye.
Qof kasta oo Soomaali ah dalkan mas'uuliyad baa ka saaran oo muwaadin ah.
Haye.
Ma ahan in hay'adaha amniga keli ay mas'uuliyad saaran tahay.
Haye.
Sharcigaa qabo, qaynuunkaa qabo.
Haye.
Qof kasta oo muwaadin ah si dadban iyo si toos ah inuu amniga u shaqeeya waajib ku tahay.
Haye. Waa.
Waxaana loo furaa amniga in lagu guulaystana geed dheer iyo geed gaban baa loo furaya.
Haye.
Qofka inuu dadkan badbaadiyo.
Haye.
Hataa waxaan ku qaadanayaa ra'yiga ah mataqaana cid loo sheegaa loo waayo. Ma rumaysta, laakiin in dad badan la badbaadiyey ayuu qofkan xaq wuxuu leeyahay inuu sheego qofku kulsaneen oo yidhaa gaarigan dhibaato wadaa.
Haye. Haye.
Ma rumaysta marka wax
Laakiin iyadoo 500, 350 qofood oo ku dhinteen la yidhi, dad 1000 ku dhawaadna ku dhaawacmeen, in 2 wiig gudahood qarax kala dhaco maxay ka tarjumaysaa?
ma waa dhici kartaa. Laba wiig gudahood laba qaraxa dhacday.
Haye.
Maxaa la qabtay? Ma is weydiisa adiga mar garayso?
Anaa ka hormaraya, anaa ka hormaraya.
Maxaa qabtay?
Waxaa la qabtay intaas gudaheeda saddex baabuur baa la qabtay.
Waan kaa hormaraya,
Haye.
Wiig gaarigaas TMka ah oo qarxay gaari qarxaysa saddex baabuur baa la qabtay oo
su'aal ma iga hormaraya.
Waa gartay.
la soo bandhigay.
Haye.
Dadku ma aan la sheegaynin.
Haye.
Labada dhacdana waa sheegaysaa. Intaas ka badan baa la badbaadiyaa, waa la sameeyaa, maalin walbay dhacaan.
Yaad la wadaagteen? Yaad la wadaagteen?
Fiiri, waa la wada, mar walbaa la soo bandhigaa, mar walbaa la soo bandhigaa.
Haye. Saxaafadda ma u soo bandhigteen?
Wax qarsoon maaha, wax kastoo la qabto, wax kastoo la qabto wax qarsoon maaha.
Haye. Haye, waay, aad baad u mahadsantahay.
Caasimada waa joogta.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Siciid Axmed Xasan Qaal. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaan salaamayaa Jenaraal Garaar Cabdilaahi Siciid iyo Jenaraal Subxaayo. Laba su'aalood baan qabaa. Horta ugu horeyn, jiritaanka dad iyo dal wuxuu ku xiran yahay yani in la helo xoog ka hortaagan cadowga. Xooggaasi maaha kuwa ku hubaysan rasaas ama yaqaan sida gaadikaciyaarka loo macnaha ma garanaysa. Waa in noqdaan kuwo akhlaaq ma garanaysa ama bulshada kasban kara. Maxay u dhacdaa markasta kalsooni darrada ka dhexaysa bulshada iyo booliiska? Yani taas sababta ma shacabka le mise booliiska le? Waa qodob. Tan labaad waxay tahay, maxay booliiskiin u noqdaan kuwa nagu aqoonta yar? Sababta ma shacabka iskale mise dowladda leh? Labadaas su'aalood baa qaba, waa mahadsantay, waa ka baxay.
Booliiska macnaha kuwa ugu aqoonta yar.
Maxay u noqdaan markasta kuwa nagu aqoonta yar? Ma shacabka mise yani dowladda xulata? Yani inta badan waxaa aragnaa marka booliiska xataa qaar waxa ku jira magacooda aan qori karin. Marka qof aan magaciisa qori karin, sidee bulsho ama horumar ama cadow ma garanaysa? Kama wada kulli, qaar jaamacada dhigtay way ku jiraan.
Way. Waa tahay, waa mahadsantahay. Magacaagan?
Waa Siciid Axmed Xasan.
Saciid Axmed Xasan. Haye, Saciid Axmed Xasan, su'aashaada waa gartay. Haye, yaa kale oo macnaha su'aal qaba mise waa u gudbiyaa? Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Magacaygu waa Maxamed Nuur Sheekh Cusmaan. Waxaan ahay mid ka mid ah imaamyada masaajidada magaalada Muqdisho. Taliyaasha waan salaamayaa iyo telefishinka maaragtay barnaamijkan qabanaya. Salaan kadib, nimankan Al-Shabaab oo lala dirirayo dee ma aha niman cirka ka soo dhacay, niman dhulka ka soo baxayna ma ahane, bulshadan Soomaalida ay ka mid yihiin. Kolley dad badanna way yaqaanaan oo mabda ay ku dagaalamayaan waa mabda diiniya wa. Marka nin taliya ah oo laga yaabo askartiisu inay 100 qof keliya ay dhan tahay lama diriiri karo. Bulshadii ballaadhnayd oo ganacsatada suuqyada joogtay oo imaamyadii masaajidada iyo bulshadii magaalada dhaqnay haddaan la kaashanin oo iyaga aan laga horkeenin oo bulsho ahaan aan looga hortegin, anu horta waxaan qabaa taliyaal iyo ciidan kama hortegi karaan.
Waa
Waayo suuqaas markuu wax ku qarxinayo ama uu magaalo dhanba uu rabo inuu baabi'iyo dadka ku dhaqan, wuxuu aaminsan yahay dadka meesha degan oo dhan inay gaalo yihiin. Marka maxaa u diiday taliyaasha inay qorsho cusub ay sameeyaan oo maadaama oo ayba aaminsan yihiin dadka dhan oo bii'ada degan inay gaalo yihiin, dad baa
ideolojiyada la isticmaalay inay isticmaalaan.
ha ideolojiyad, dad waxaa jira ideolojiyadaas mid ka duwan oo iyada didkeedii aaminsan baa jira oo waddanka jooga oo culamaauddiinkii saxda ahaa baa jooga. In lagu kiciyo iyaga laga horgeeyo, la yidhaahdo waa idinkaas yaqaanaan istaqaanaane, waxaan ka hortagay idinku, oo dadkaas laga horgeeyo, maadaama uu taliyuhu hal meel keliya uu fadhiisan karo, laakiin dadka bulshada ka warqabo oo masaajidada jooga oo suuqyada jooga lagu kiciyo, la yidhaahdo idinku ka hortago, iska soo qabta la yidhahdo.
Waayahay, intaan siinin Cornel Cabdullaahi Sheekh ayaan siinayaa. Cabdullaahi, waxaad ka jawaabtaa su'aasha, maadaama aad hadda leedihiin waxaanu la dagaalamaynaa Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, hawdkaan aadnay, dagaalkii gobolka Shabeellada Hoose, meelahaas aad oranaysaan, ma aaminsan tahay sida uu hadla wadaadku?
Anigu saas ma aaminsani, sababta oo ah wadaadkan hadda asigu waa shaksi ahaan buu u hadlay,
Haye.
laakiin marka dhabta ay timaado kulligooda xaar baa ka wada daadanaya, sababta oo ah mar waxaa lagu haystaa diinta lafteedaa lagu haystaa, waa suufi ayaa la leeyahay, waa qabrigu caabudaha la leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Isaga laftiisa ayaaba maaragtay nin wax inuu iska celiya iska daaya, laftiisa ayaasun maaragtay boos haysaninba.
Waa wadaadada maad ka hadlaysaa?
Haddee isaga imaamyadu ka hadlayaan, imaamku waa suufiyaday ka mid yihiin.
Haye. Haye, may qaar badan oo suufiya ahayn oo wadaad masaajidada ka hadlaa jira. Taa ka gudub, taa ka gudub. Waxaan kaa okay, adinku ma macnaha wuxuu ku leeyahay militariga laftirkiisa culamo may samaystaan buu leeyahay, ideolojiyadda la isticmaalayo oo kala isticmaali kara.
Nooc kastaba ha ahaadeen, aniga waxaan ka tirsanahay madaxda siyaasadda ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa aan halkan u fadhiyo. Waan leenahay waaxo ayaan leenahay oo qaabilsan arrimaha diinta keliya. Waax waxaa jirta wacyigelinta, dhiirigelinta, muraal dhisidda, yacni waaxyo fara badan ayaan leenahay oo annagu lafteenni aan ku guubaabinayno, aan ku kicinayno ciidamadeena.
Haye. Waa
Hase ahaatee nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo, nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo iska celin bay leeyihiin, wax u sheegid iyo midna ma rabaan. Ayagusay wax u karbaashayaan in loo karbaasho waayo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Jenaraal Subxaanyo. Jenaraale, ma aaminsan tahay sida uu ninku wadaadka uu sheegay inay wax ka tari karto habka hadda wax u socdaan?
Aniga waxaan is leeyahay wadaadkaas xaq buu ku hadlay.
Haye.
Sababta waxaa waaya nin aaminsan caqiide ahaan hadduu jannada waxaa kaaga dhiman la yidhi intaad godka ka gelayso xabadda ka ridayso waa in laga horgeeyaa mid sidoo kale qabo wadaninimadiina ka buuxdo, caqiidadaasuna ka buuxdo, dalkiisa inuu difaaco, ku dhinto, jihaad ku galo.
Waa
Annaga 77 dagaalkaan ku jiro Itoobiya, Dirdha baan ka dagaal gala anoo Ruushka laga keeno.
Haye.
Nin la yidhaha Xasan Daahir Aweyso caanaha aana helay, anuu madax baan u ahaa runtii.
Haye.
Wuxuu yidhi war wadani wadani waxba tari may, maanta jihaadaa lagu jira.
Haye.
Wallahi wallahi nimanyow, qofkii soo noqdo soo laabta oo cadowga xabadda gadaal uga dhifto waa ahlu naar.
Haye.
Xabaddu ha idinku dhacdo, idinku hore u socdo. Ciidankii gaas dhan baan watay, waa qaadanay ra'yigi suu noo wacdinaya sheekhu, waa lagu dagaalamay.
Haye.
Marka caqiide la'aan meeshan wax soconaa horta ma leh. Caqiidadana imaamyo keliya ma qaban karaan.
Taa iyo tii hore aad wadateen yaa lagu tee lagu guulaystay?
Ya
Ma tii Xasan Daahir la yimid baa lagu guulaystay?
may Xasan Daarna waa lagu guulaystay wadaninnimadii Soomaalinimada, wadaninnimadii nahaysay iyo qiiradiina waana yani xayloo xiran baa Xamar la keenaya aan dhihi jira annagoo iskooley, xayloo xiran baa Xamar la keenaya Soomaalida.
Waayahay. Midda kale aqoonta.
Midaan kale oo ah waxaa ii kaadi uu leeyahay sheekhu caqiidada dadka in laga dhisay rabaan, ummadoo dhan waa u baahan, laa suufiya walaa hebel, dariiqoo rabaa haysto, isagay u taalaa ninkaan, isaga Ilaah soo caabudayo.
Haye. Haye.
Laakiin dadka in la baro ilaahoodii, iyaga la isbaro, kabacdina ay ka hortagaan halkaas oo la dhiso waa shay lagama maarmaana. Culimmadiina waa haynaa, waa in laga faa'iidaystaa, bal duruusta oo tababarada ay qaadanayaan waa in lagu daraa.
Waayahay, ciidamada hadda haddaa fiiriso, Jenaraal Subxaanyo, haddaa fiiriso ciidamada magaalada Muqdisho keliya jooga, waa sida uu sheegay, kuwo aan waxna qorin waxna akhrin baa jira oo maanta kaarka soo bixi markay ku dhahaan aan akhrinayn.
Yani wax dhiba anigu ma arag. Haye, aan aqrin kara
Maxaa loo baahan yahay?
arrintaas. Aniga waxaan qabaa inta badan maahana waa in yar. Dadkana waa ogtiin oo duruufaad ayaa la soo maro, 4.5 aa dad badan lagu qoray. Haddaadan ninkan qorin, aniga reerkaygaa laga tegay sida loo lahaa. Baashaani 4.5 iyo boliis iyo military iyo xoogga iyo isma galaan.
Haye.
Wuxuu u baahan yahay nin Soomaaliyeed oo yacni mataqaan Soomaalinimo lagu qaato oo aqoon lagu qaato.
Waar.
Wallaahi waxaan xasuustaa annaga waageena nalama kala aqoon.
Haye.
Tacliinta imtixaamaad galaysa, number one ninkii galaa dabadda loo diray, Raashaa la ii diray, Jermana kadib la ii diray.
Haye.
Waxaasoo dhan waxaan ku mutaystaa number one aad iska gelay adiga bas.
Haye.
Hadda waa ku farxaa dowladdaana wax badan bay qabatay. Soomaalidu eedun bay iska jecel yihiin maahane, hadda waa almost zero corruption.
Aha.
Lacagta waa la dhici jiray, waa la boobi jiray, odayaala la iska siin jiray, dadki waa lacag la'aana ku dhacday.
Ma laakiin
Ma dhegeyso, dhegeyso, let me finish.
haye.
Marka zero corruptionka waa in lagu ammaano.
Haye.
Waa niman wadaniyiin oo raba dalkiina wax u qabtaan. Bulshada ma yaqaanaan, waa run.
Haye.
Mana yaqaanaan, qabiilna kuma dhex korin kulligood. Hadaad fiiriso.
Waa gartay. Haye.
Marka waqti ani waan siinaa qabaa, laakiin maamulka hala ridiyo, mooshin ha loo geeyey, halaga dabageeyo.
Maya, hadda cid ku dhegan ma jirte, waxaa laga hadlayaa wax oo maya, yaa ku dhegan?
Waa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan yahay. Maamul goboleedaa ku dhegan.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Okay, taas inaga
Xiriir caynkee ah baad leedihiin marka booliiska?
okay. Xasan,
Booliiska, maya, waxaan rabaa hal su'aal. Booliiska macnaha booliiskiin ma Muqdisho baa ku egtihiin mise awood aad ku maamushaad leedihiin, mise awoodaa ku maamushaan ayaad leedihiin Kismaayo, Garowe, meelaha maamul goboleeda joogaan?
Xasan, waa mahadsantahay. Su'aal fiican baa su'aashay. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda marka laga reebo dowlad maamul goboleedka gooni isu magacaabo Somaliland laga reebo, dhammaan maamulada ka jiro waxa weeye dhammaan taliska ciidanka booliiska hoos yimaadaan.
Ma amarkiina ku shaqeeya? Haye, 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 wa haye,
Waa lawada shaqeeyaa, raboodka lagala qaataa, daily lagala qaataa, bit by bit lagala qaataa, amaraa lagala qaataa. Waa heykal dhisan, wax liig waa jiraya, wax handareed ba handareed leeyahay ma jiraan.
haye, haye,
Laakiin xaqiiqdii ciidanka booliiska siyaasadahan waa ka madax bannaan yahay, hal taliyuu leeyahay, dhammaan waa isku wada yahay.
waayahay,
Because annaga waxaan mala shaqeynaa, iska dhaaf gobol, Interpol baan mala shaqeynaa oo dambiici aan dad kala wareegnaa.
haye,
Sidee gobol iyo degmo annaga aan uga go'i karnaa? Kama go'i karto, aqligaa diidaya.
ha, waayahay, colonel.
Taas aan u baxay. Waxaa su'aal oo muhiim ii ahayd jirtay oo walaalkay Saciid oo halkan soo dhigay: booliiska maxay dadka aqoonta yar u qaataan?
Haye,
Walaalkay, horta waxaan rabaa dadka in la abaal dara lama rabo.
haye,
Waddankan hadda aan ku raaxaysanayno oo qurax badan nahay oo dadka mataqaana maanta ee banaanka marka hore ka carar ay madax ka yihiin, ragaa soo gaarsiiyey waktiga 2007, 2008, 2009-kii.
ha, haye,
Yaa dabajeex ridi karaa dalka dadka lagu keenay?
haye,
Ciidankaa lagu qoray, way difaaceen, bannaankay geeyeen, aqoontii baa dib loogu celay. Maanta waxaan leenahay, waxaan rabnaa annaga ku casuun akademiyada Jeneraal Kaahiye. Waxaan leenahay annaga booliiska beenna ka sheegay mahayna oo dowladdii Xasan Sheekh bartamaheeda iyo abtinaw 500 oo jaamiciin iyo dugsi sare ugu yaryahay ayaa noo joogta, oo qaarkood ay yihiin dhakhaatiir qalin samaynayso oon laga been sheegaynin, oo weliba quality quantity leh.
haye, waayahay. Kolliba wuxuu arkay, maya, wuxuu arkay, maya, wuxuu arkay inta banaanada taagtaagan oo arkaa u malaynaya.
Marka waana ku casuumaynaa, waxaad xaq u leedahay kugu casuulno. Ayagana waa sii dhamaanayaan, ayagana waa sii dhamaanaya, because waxaa loo sii soconayaa dhinaca aqoonta loo sii guuraya.
Haye, Yaxya, Yaxya, haye,
Lamana rabo qofkii naftigiisa xaaladda markii loo soo gabtay la tuuro lama rabo, waa qof Soomaaliyeed.
waayahay, Yaxya, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa saraakiisha caawa martida ku ah barnaamijkan Somali Cable.
Kaygo.
Amniga guud ayaa laga hadlayaa caawa, balse aniga waxaan rabaa special inaan ka hadlo amniga gobolka Banaadir, inaan wax ka weydiiyo Generaal Karaal. Karaal mu ahay? Karaal, cafwan.
Garaar.
Generaal Karaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo amniga gobolka Banaadir waxaa gacanta ku haayo, sida hadda aan aragno, horta waa laidinkaga awood badan yahay ciidamadan nabad sugidda idinkaga awood badan sida hadda annaga aan aragno, runta markaan ka hadalno, sababtoo ah meel kastoo maanta waxaa jooga nabad sugid, adinku waxaa ku eg tihiin meelaha saldhigyada ah. Dhibaato kasta oo dalka gobolka gudihiisa ka dhacdane waxa waaye dushaa laydinka saaraa. Maxaa ula wareegi la'dihiin gobolkan amnigiisa ood u sugi la'dihiin amniga gobolkan, adinka iyo maxaan ku yidhahdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Awoodda gobolkan maxaa ula wareegi la'dihiin? Maxaa idinka hortaagan? Awoodda idinka hortaagan oo mar walba macnaha aad ula wareegi la'dihiin rabnaa caawa inaad noo faahfaahisaan, sababtoo ah waxaan aragnaa mar walba nabad sugid unbaa carro kasta boodayso. Waxaa waa dushaa laydinka saaraya dhibaatadan iyo wax walba oo dhacaya, qaraxyadan iyo wax walba. Booliis ma taagna meeshii, jaqboontiyadii booliis ma taagna, waxaa taagan mar walba nabad sugid.
Waayahay,
Su-aashaasaan rabaa inuu noo faahfaahiyo Jeneraal Kaahi.
Yaxya wuu ku fahmay. Haye, ninankaa dhalinyarada isagana isi. Haye.
Bismillah, ugu horeyn magacayga waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Macalin. Waxaan salaamaa guud ahaan howlwadeennada telefishinka Somali Cable, si qaas ah Xasan Cadde waa salaama. Marka xigta waxaan salaamaa dhammaan taliyayaasha ciidamada ee caawa barnaamijkan noogu martida ah. Intaas kabacdi waxaan qabaa laba su'aal oo aada u kookooban. Midi waxa waaye, horta guud ahaan markii nabadaa laga hadlaa la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed ee rayidka ah ee danleyda ah waxa uga baahi badan nabad iyo amni ma lahan. Maxaa yeelay ninka ardayga ah ee subaxdii ama iskuul u kalaho ama jaamacado aado, haddii uusan helaynin waddadii inuu si firaaqa ah fudud oo aan cariiri ahayn oo ku mar hadduusan helaynin, Dabcan waa dareemi karnaa dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ay la kulmayaan markaas ardayda. Waxaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo. Awal annaga waxaan arki jirnay waddooyinka waaweyn ee magaalada oo xiran, haddii ay ahaan lahayd waddo laami ah ama waddada, tusaale ahaan waddooyinka jidcadaha oo kale. Hadda beryahan dambe waxaan arkaynaa luuqyadii xitaa ee xaafadaha in dhagaxmiin waaweyn lagu xiray. Dowladdu mar walba waxay tidhaahdaa waxaan sugaynaa amni, dhagaxmiintaan dhigaynaa. Iyadoo dhagaxmiintaas meel walba bulshadii looga xiray ayaa haddana waxaan aragnaa inaysan baaqanaynin waxyaalihii dhibka ahaa ee la doonaya in laga gaashaanto mar walba dhacayaan. Ugu horreyn horta maxaa loogu guulaysan la'yahay in horta dadka bulshada ah loo furo wadooyinkooda, haddii ay ahaan lahayd waddooyinka waaweyn ee laamiyada iyo kuwaan hadda soo kordhay ee weliba xaafadaha ah la xiro?
Waayahay,
Su'aal labaadaan qabaa, sorry. Hadaaye Jenaraal Subxaanyo maruu hadlaayey hadalkiisa waxaan ka arkay waddadan hadda soo maray way xirneyd. Horta waxaan rabaa inaan caawa ogaado, ma jiraa horta xiriir mucayan ah ama wada shaqayn adag oo ka dhexayso ciidamada milatariga iyo kuwa booliska? Sometimes waxaan arkaynaa militariga soo boodaayo, wuxuu rabo operationkuu rabo waddada ka fulisaa ama uu ka fulisanaa degmada markaas uu doonayo. Sometimes waxaan aragnaa isku dhacyo dhex mara ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Ma jira miya xiriir mucayan oo qeexan oo cad oo ka dhexeeya booliska iyo militariga? Tan kale waxaan rabaa waxyar, waxaan rabaa mid fudud inaan raaciyo.
waayahay, intaas ku ekay.
Si kale markaan u fiirino, waxaan arkaynaa shaqooyinka ciidanka militariga iyo kuwa booliska inaysan kala saarnaynba. Adduunyadan caalamiga ah markaan aragno, waxaan arkaynaa caasimadaha iyo waddooyinka badanaa waxaa qaabilsan booliska. Hadda waxaan aragnaa sometimes ciidan military ah oo taagan wadooyinkii, bal weydiinaya dadkii aqoonsi oo shaqooyinkii loogu talagalay taraafikada inay qabtaan oo qabanayo. Guud ahaan waxaan rabnaa horta, maadaama la doonayo nidaam saxa in la helo, bal horta ciidanka laftooda maxaa diidan dhexdooda inay yacni helaan aqoon shaqadooda ay ku qaban karaan? Waa mahadsantihiin.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay Generaal Subxaanyo. Marka hore ma siiya hadii inkastoo joogo su'aalo badan kugu socdaan, su'aalo badan oo kugu socda.
Okay. Ay ku soo.
Haye, waxaad xiriirka ka dhexeeya militariga iyo booliska?
Su'aashaas marka ka jawaab, waxaa weeye xiriirku waayihii dambe oo dhanba aad buu u soo fiicnaanaya. Waa jirtaa waqtigu xumaa, waa jirtaa. Ciidamadu waxay qabaan sideeda waxaa la dhahaa spirit of decorum. Qolo walbaaba iyada yani islaa dowlad gaar ciidamada sideedaba kuwaba kuwa kale ma aqoonsana.
Sax waay.
Militarigu wuxuu haystaa inuu yahay aabihii iyo hooyadii kulli. Booliisku waxay leeyihin hooyadii ana, kuwa kale nabad sugiddu waxay leeyihin haddaan kuwi waa dadaalayaan iyagu.
Haye.
Marka wada shaqayn la'aan badan way jirtay markii hore, laakiin hadda waxaas wax badan ayaa isbedelay.
Haye. Waa gartay.
Sidii horena hadda hawshu way ka fiican tahay. Keliya un qaraxyadan baa runta dhib nagu ah. Qaraxyadanna markaan wax yar u noqdo meesha hadda qaar baa maalin dhowdkii ugu dambeeya waxaa lagu lahaa waxaa laga soo abaabula Baraawe xagga intaasoo checkpointuu soo marayay in la qaban waayo waa nasiib darro runtii, oo intaasoo ciidan mid walba ay joogto waa nasiib darro wa oo shacabkaad ogeedeen.
Haye. Haye.
Waana u tacsiyeynaa runtii dhammaan munaasabadan anoo ka faa'iidaysanaya dadkii ku leeday iyo eheladoodii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaya.
Ha. Haye.
Maxaa jira noocaan hore u aragna xataa maaha. Waxaan islenaha marmar waa inaaba khaarijka le kaga keeno oo dowladaha ajnabigu gacan ku leeyihin, xataa adduunkaas waa nagu jira, ma garata?
Marka checkpointyadaas la soo maray, booliis baa jooga mise military?
So cid walbaa joogto, militariga u badan inta badan oo militariga joogo.
Haye. Haye.
Markii magaalada la soo galo waxaa imaanaya marka kabacda booliiskii iyo nabad sugiddii ayaguna imaanayaan.
Haye.
Waase waa la iskaashanaya, waa la iskaabaya, maana wax iska hor imaanaya wax maaha.
Haye. Haye.
Saa inaa u fahamtaan wa.
Waa gartay.
Arrinta kale oo ku saabsan muxuu ahaay walaalkii uu sheegay isku dhacyaa jira. Isku dhacyada waxaa jira markii magaalada la dhex ordaayo, muxuu ahaay dhisheekayaasha iyo qorigii weynaa, muxuu yaa qori weynaa la dhahay mogta, war hebelow ka buldhe midkaa qori weynaa yimid.
Haye. Haye.
Waxaas hadda waa dhamaadeen, waa aragteen magaalada sida loo nadiifiyey.
Haye.
Arrinta ku saabsan arrin xasaasiya waaye jidadkan inta la xirxiro oo haddana qaraxiina uu dhacayo jidkiina uu xiran yahay. Taas waa dib aan uga tashanaynaa runtii. Warar badanna waa ka socdaan hadda xagga amniga, waa laga tashanaya.
Ha.
Marka dhagaxiina dadkiina jidadkii ka wada xirto oo shaqadii socon weyso, haddana aadan qaraxii ka celin karin, Ma qabato shacabka Soomaaliyeed.
Adi ciwaankaaga ma sheegine, ma
Ana jirana subxaana waxaa waaye ani dowladda ma shaqeeyo.
Ma dowladda la shaqeysa?
Aniga wax aan ahaa taliyihii hore ee dhammaan dowladihii la soo shaqeeyey, tii Cabdiqaasim, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii muxuu ahaa Sheekh Shariif, tii muxuu ahaa kasi, waxaasoo dhan waxaan ahaa la taliyaha amniga weliba arrimaha laga hadlaya caawa.
Hadda lama shaqeeyo. Haye. Hadda laakiin jaga maysa.
Hadda ma hadda jagama hadda hadda xil raadis laga yaaba.
Waayahay. Waayahay.
Xasan Cadde.
Okay.
Haye, waxaad ka hadashaa arrimahan militariga ilaa iyo Baraawe ilaa iyo halkaas inta badan waxaa u badnaa ciidamada militariga ayaa meesha jooga. Ciidamada militarigana waxaa lagu xantaa $20 iyo $30 iyo wax uun haddii la siiyo inuu dhihi karo iska mud, iska mud inuu leeyahay. Marka haye, balka waran.
Wax suurtagala ma ahan.
Haye.
Ciidanka yani waxaa waaye taas waa ciidanku sharaftiisii oo meel looga dhacay waaye.
Haye.
Annagu lacag iyo waxaas maba qaadano.
Haye.
Dad aan cadow isku nahay ayaa meeshii jooga.
Haye.
Waan ognahay waxyaabaha la soo daabulaynayo iyo wax noocaas, laakiin ma ahan Baraawe iyo meelahaas dhan ma ahan. Meelahan dhoway ka soo baxeen, beerahan Afgooye, meelahanay soo mareen oo aan military joogin, Dayniile meelaha godgodkaanay ka soo baxayaan.
Yaa joogay marka? Yaa joogay?
Annagu ma naqaano meeluu ka yimid ilaa hadda gaarigan ma naqaano. Muqdisho zone K uu ka soo baxay xataa ma naqaano.
Haya, weliba ma ogidin?
Ma naqaano zone K xataa inuu ka soo baxay xataa ma naqaano.
Waa yahay, waa yahay. Haye, haye.
Okay, Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo saaxiibkay Yaxya su'aal uu su'aalo ahayd amniga gobolka Banaadir.
Haye, maxaad ula wareegi lahayd?
Maxaa loo wareegi lahayd?
Haye.
Waa su'aal oo in laga kaafiyo aad ugu habboon tahay.
Haye.
Waxaan rabaa Yaxya inaan u sheegno, annaga amniga dhexdaan kaga yeelnaa, 24-ka saac ku dhex jirnaa, waa ka shaqeynaa. Laakiin waxaa walaalkay waxaan u suuraysneen xam raftankiisa waxaa ku jiro ciidamo badan oo shaqeeyo oo dowladda ay howlgelisay oo tuti wada hoos tagaaya wasaaradda amniga. Masalan ciidamo badan oo uniformkooda kala gedisan yahay ayaa jooga oo ciidanka xasilinta ah.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaa ku riixaysa ciidanka nabad sugidda. Maaha ciidanka nabad sugidda, department ay ka yihiin, xoogga dalka department ka ah, booliska ka ah.
Haye.
Waa ciidamo isku dar ah oo qaranka isku daray ee xasilinta caasimadda Muqdisho loo bixiyey.
Haye.
Ciidankaas marka waa ciidan u dhexeeya dhammaan ciidamada qalabka sida, amnigana ka shaqeeyo.
Haye.
Xaqiiqatan wax badan bay qabteen oo aad dareemi kartaan xaaladda ay meeshay maris iyo ku soo celiyeen.
Haye.
Waxaa kaloo jiro dhulka magaalada Muqdisho soonsoon baa loo qaybsaday.
Haye.
Waxaa laga yaabaa qofka jooga jidka warshadaha inuu NISA arko, qofka jooga waddada dheer marana inuu booliiska arka jiso.
Ha. Haye. Haye.
Marka soonsoon, waddooyinka soonsoon baa loo qaybsaday.
Wadadan Maka Almukarama wax walbaad ku arkaysa.
Maya, maya, ma lagu arko, ma lagu arko, ma lagu arkee, ma lagu arkee, Xasanow.
Haye, haye. Ma militariaad ku arkay? Haye.
Waa meesha uu nabadgelyada badan oo access aad u yeelatay, meelaha kale tegi karin.
Haye.
Marka meesha kugu fiican oo qof walba uu ka hadli karo waaye.
Maxaa keenay inaan tegi karin?
Inta marka waxa waaye meesha ugu fiican oo amni badan leh oo cid walba ay ka hadlayso agaasi meesha ay maraan oo cid walba ay martay waaye.
Maxaa keenay inaan tegi karin? Haye.
Marka waddada dheer inta badan booliiskaa joogo, waddada dheer iyo ta waddadaas kale booliiskaa joogo, waddada falaro, waddada falya
Waay. Haye. Haye. Militarina waa ku aragnay. Ma militarina waa ku aragnay.
ciidamada xasilinta meel kasta ay xaq u leeyihiin inay galaan, because waxay taakulaynayaan ciidanka nabad sugidda iyo booliiska jooga meelaha goobaha cayiman.
Haye. Laakiin dhar yihiin ciidanka xasilinta waa la yaqaanaa dhararka ay wataan. Militarigu dharka wata, booliska dharka wata waa la yaqaana. Ciidamada xasilintana dhar gooniyaan u malaynaya in uu haye.
Maya, maya, saddexda ciidan mid walba dharkiisu wataa, wax kala goonaya ma jiraan.
Haye. Midba meelu taagan yahay.
Mid walba uu taagan yahay, unidun ay howlgalaan, isku talisaa laga xukumaa.
Waayahay.
Taas marka saaxiibka Yaxyaan rabaa inaan ka shaafiyo.
Waayo. Haye.
Waxaa soo haray arrinta aan rabaa inaan ka hadlo, wada shaqayn la'aanta iyo ciidan. Annaga waxaan qabaa in hadda wada shaqayn fiican ay naga dhexayso.
Haye.
Wax dhibaato sida generaal iyo korneelka hore u hadlay, wax hadda cadeefad oo jiro ma jiraan. Laakiin hal shay aan rabaa dadka inaan ka shaafiyo: waddanka cadow baa nala leh.
Haye.
Cadowga nala leh, dadka shabaabka la leeyahay, waa dad anaga nala dhashay, waa dad anaga dhaxalka nala leh, waa dad nagu dhex jiro oo sometimes dhiiggeena inay ka samaysmaan ay suurtagal tahay. Mar kastaba carqalad way kicinayaan, awood ay u yeelaan inay mataqaana meesha ay access u helaan ay wax ka sameeyaan.
Waa gar.
Laakiin waxaan is leeyahay waa waqtigii ugu wanaagsanaay oo ciidamada ay wada shaqeeyaan oo ay wada jaan qaadaan.
Waayahay, su'aal baan rabaa.
Wax khilaaf oo hadda ka taaganna ma jiraan.
Ha.
Waxaa la rabaa bisa Dadkeena inay ciidankooda ay ku kalsoonaadaan, xogtana ay siiyaan, gacanna siiyaan.
Waayahay.
Amnina waxaa sugi kara shacabkee.
Haye.
Askari meel taagan oo libisan oo laga dhuumanayo ma sugi karo. Taas ogaada, banka geliya.
Waayahay, yaa macnaha madaxda, wasiirada iyo dowladda ciidamada waardeeyey, ma iyagaa iyo xaggee meel ay ciidamo ka doontaan miyaa jirta, mase ayagaa goonidooda qorta?
Maya, dhammaan hay-adaha dastuuriga ee jooga dowladda ku shaqeyso 95% booliiskaas siiya.
Ha. Haye.
Ha, booliiskaas siiya. Waxa waaye hay-ad cusub oo la abuuro leeyahay Diplomatic Police Unit, hay-adda ilaalada madaxda qaranka ayaa jiro oo generaal uu madax ka yahay.
Ha. Ha. Oo boolis iyo military isku jirta?
Baar Maya, all waa police waaye.
Haye.
Waxa weeye ciidanka baarlamaanka ilaaliyo, xubnaha baarlamaanka guryahooda si individual ama xarumaha ilaaliyo, kulli waa booliisku waaye.
Waayahay, General Subxaayo, waxaan ku weydiin lahaa, ma muuqataa in shacbigu uu dhibaato badan qabo? Sababtu waxay tahay mararka qaarkood waxaa arkaysaa waddooyinka waa la iska xiranayaa, ee sidaa haddaba sheegtay, meel walba dhagxaan baa la dhigay, soo ma garan, baabuurtii marmarka qaarkood ciriiri bay isku noqonayaan. Qofki waxaa laga yaabaa ka imaanaya jidka wadnaha ama jidkaas in uu waayo xataa meelaha qaarkood meel uu soo maro. Dhibaatada noocaas oo kale see looga bixi karaa oo ciidanku ay shacbiga uga kasban karaan kalsooni arrintaas?
Horta bilxaqiiqa waxaa ah in shacabku dhib qabo waa cadda.
Haye.
Waxaa jira ninkii ganacsan lahaa iyo ninkii howl iskool aadi lahaa iyo kii meel tegi lahaa, intuba waxay u baahan yihiin amni. Hadday amnigii waayaan, wax amni la-aan socona male. Xataa aayadaha Qur-aanka Ilaahay markuu ka hadlaya, fiiriya Qur-aanka, suuraddan liilaafihim Quraysh ilaafihim rixlata shitaa wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf uli.
Haye. Haye.
Ilaahay ka nabadgeliyey cabsida. Adduunka hadday cabsiyo mar timaada iyo welwel, ma la shaqaysan karo, lagumana shaqayn karo jawisaas.
Haye. Waa gartay.
Shacabka waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Waa laga yaabaa qaarkood inaan dembi kulanna inaan ka seexan, laakiin waxay u baahan tahay bahashan darisayntii iyo waxyiintii iyo sidii kacaanka beri aan ahaan jirno inaan inta soo celino, la ogyahay xaafadda yaa soo gala caawa, yaa ka maqan, oo tirakoob in lagu sameeyo adag, ma fahamta?
Waa gartay. Waayahay. Haye.
Wixii markaa ku soo kordhay caawa in subaxii loo soo gudbiyaa, la hebel caawa soo galay magaalada.
Waayahay.
Xasan, Xasan.
Waayahay, waxaan rabaa.
Xasan. Xasan, halkaasaan rabaa taliyaha inaan wax yar ka rakabo.
Ku dar.
Haye.
Horta waxaa la rabaa markii amni laga hadlayo wax culus waa dadka Soomaaliya seere ma leh. Caawa xaafadda haddaad tiro koobto oo 100,000 aad ku fadhiisato, subaxii 200 bay noqonaysaa.
See ku noqonaysaa?
Waxay ku noqonaysaa dadkan waa kusoo guurayaan, diyaarad baa keenaysa, baawur baa keenaya, ma qofbaa qofkiisa ka celin karta adiga?
Haye. Waayahay, nin hogaamiye, nin ka mid a nin hadda ka hor baan meel tegey, markaas baan nin oo magaaladiisu sugan tahay ayaan weydiiyey sidee ku dhacday inaa xoogaa amniga hesho.
Marka mar kasta
Wuxuu yidhi al-shabaabta aad lala dagaalamayo ciidan meel taagan oo intaa taangiya la qaato la aadi kara ma ah, waxaa lagula dagaalami karaa waa nabad sugid ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed 10kii ama 20kii guri qof unbaan nooga shaqaalaysan. Sidaa daraaddeed gurigaas habeenkii qofka yimaado waa lala socdaa.
Waa cusub.
Sax.
Maxaa saa loo sameyn waaya magaalada Muqdisho?
Arrin aad iyo aad haddaad meeshii fiicneed farta saartay.
Haye.
Arrimahaas waa arrimo siyaasadeed.
Haye.
Ciidamadu waxay kula saabsan yihiin, fiiri, ciidamo xuduudada dalka, cirkii, dhulka, badda ka ilaaliyo oo ninkaa saaxiibkii uu wakiil ka yahay caawa halkaa fadhiyo.
Haye. Haye.
Ciidama wixii anshax iyo maray oo xabsiga dhexe gacanta nooga hayo, iyo ciidamo meeshii magaalada gudaheeda wax laga sheegay farta loogu fiiqo soo qabto oo by force ku sameeyo, walow ay nafta sirdoon ay leeyihiin, iyo ciidan wax soo sheegaan lahaan annaga asalkeena lahaan jirna.
Ha. Waa garta. Haye. Haye.
Ciidanka intelligence qaranka sidiisa asiga ciidan qarsoon oo qofka dee la garta meesha laga bedelo ahaan jiray.
Aha. Haye.
Laakiin waxaa jira waxyaaba duruuf naftigeedana, waxyaaba duruufta sameeyey, duruufta keenay ayaa jira.
Haye.
Laakiin xaqiiqdii mar walbaba waa laga maarmaan dalka inuu lahaado intelligence ka awood badan xoogga la isticmaalayo.
Waayahay, ugu dambeyntii dadweynaha qof inuu hadlo rabo. Haye, ninka askarigaa baan rabaa inaan siiyo iyo waxaan ku soo gabagabeynayaa saddex ruux.
Bismillaah,
Haye.
Gadaal gacan taagay.
bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Jenaraalada fadhiyo, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, saraakiisha iyo shacabka iyo Xasan Cadde, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Salaan kadib, anigu waxaan wataa fikrad iyo su'aal iyo jawaab.
Haye.
Jawaabta ayaga u daa su'aasha iyo fikradda.
Macnaha aniga waxaan ka mid ahay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan jeclaystay in su'aal aan keeno, haddana jawaabta aan ku daro.
Haye.
Okay.
Waa wanaagsan tahay taa.
Haye, okay.
Marka hore amniga waxaa ka hadlay jenaraalada. Waa mahadsan yihiin iyo dhammaan ardada meesha fadhido iyo saraakiisha kale. Runtii aad aan idinkaga mahad celinayaa qaabka wanaagsan ay uga hadasheen. Amnigu waxa uu u dhexeeyaa dhammaan ciidanka sugaya amniga iyo dadka shacabka ee loo sugaya amniga. Runta marka laga hadlo, waxaana muhiim ah amniga ciidanka keligiisa wax ma sugi karo. Shacabka meel kasta ay joogaan waa in ayagana ay ka qayb qaataan sidii loo sugi lahaa amniga. Tusaale, marka aan soo xasuusta 14-kii Oktoobar, qaraxa ka dhacay 14-kii Oktoobar Zoobe ee ku dhammaadeen dad aad u fara badan, meesha laga soo abaabulay waxaa deganaa dad shacab ah. Runta marka laga hadla, Shabaab meel uu keligii degan yahay kama uusan keenin. Dadka shacabka ee degan halkaa waxaa u suurtageli lahayd, haddii ay macquul tahay, meesha lagu abaabulaya in ay la xiriiraan degmada amba tuulada lagu abaabulayo. Waxaa jooga ciidan boliis, waxaa jooga nabad, waa jirtaa kalsooni sida generaalkuba uu sheegay.
Kalsooni miyaa loo baahan yahay? Haye. Haye.
Haddii ay la xiriiri lahaayeen kuma aysan dhammaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday meesha. Waxaa suurtagal ee dadka shacabka ee ku sugnaa meesha qaraxa laga soo abaabulay dad eheladooda inay ku dhammaadeen Zoobe.
Waa. Waa.
Aniga marka dhaliishaasi, inkastoo shacabka aan siinaynin, ayagana kama marno. Runta marka laga hadlo, waa xaqiiq jirta.
Haye.
Amniga ciidanka iyo shacabka oo isla socdo ayaa sugi karo. Fikraddeeda waa taas. Su-aasha u soo jeesanaa, sidee loo keeni karaa amni loogana bixi karaa amni daro?
Haye.
Waa su-aal meesha taalo.
Waa.
Janamada iyo saraakiisheena kale iyo ciidanka meesha fadhiyo, ciidanaa isla nahay. Waxaan jeclaystay aniga inaan jawaabta bixiyo.
Haye. Noo soo gabsi, waqtigaa ku dhamaaday.
Jawaabtaan bixinayo waxay tahay, waxaa loo sugi karaa first time in la helo dib u heshiisiin, ha ahaato dadka Soomaaliyeed dhexdeeda.
Haye.
Labo, in la helo ciidan qaran oo qalabeysan oo qalabkiisa u dhammaystiran yahay. Xaqiiqo waa taas. In la helo hanuunin bulsho, bulshada in la hanuuniyo.
Waa garta.
Waxaa ugu dambeys ah hubka dhigis in la sameeyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Gabadha gadaale gudbi, gabadha gadaale, gabadha gadaale. Haye. Haye.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa jannada meesha fadhiya amniga.
Mikrofonka kor u qaado.
Waxaan salaamayaa Xasan Cadde, waxaan salaamayaa Horn Cable, saraakiisha meesha fadhida Somali Cable, dhalinyarta, saraakiisha meesha isugu timid iyo shacabka, haweenka, kulli waa salaamayaa.
Somali Cable.
Salaan ka bacdi, horta waa bogaadinayaa barogaraamkan, inkastoo amniga qaybtii ugu xooga badnayd oo aan rabnay inaan ka hadalno ay ka maqan tahay meesha, oo ahayd ciidamadii NSS-ta. Waana ku faraxsanahay inuu hadalkaa su-aasheedii qaatay Xasan Cadde. Waxbaan laakiin rabaa inaan kala hadlo saraakiisha jananada halkan fadhiya, dhalinyarada saraakiisha halkan fadhida, shacabkeenna Soomaaliyeed. Midna waa iga baaq aan u dirayo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo xukuumadda jirta iyo jananada amniga oo dhan. Waxa waaye horta amni sugitaankii amnigaanu ka hadlaynaa. Wacyigelinta amnigu waxa uu yahayna shacabka in la siiyo waa wax aada muhiim u ah. Amni marka laga hadlayo, hadda waxaynala fadhiya milatarkii iyo booliskii, janankaas kale ma aqaanuu milatari yahay inuu
Generaalku waa military.
Labaduba u dhexeeya.
Labada u dhexeeya.
ii sheeg hadda kuu yahay ya
Waana khabiir oo xagga amnigana waa yahay.
xagga amniga. Ciidankee hadde? Ciidanku waa kala leeyahay, waa
Militarina waa yahay.
Aniga militarina ma ahay, ciidan baa.
milatarka. Halkan marka waxaa ka maqan intaas oo dhan hay-addii howlgelinteeda lahayd baa maqan, waa NSST.
Haye.
Dowladda dhabta ah ee runta ah ee jirta adduunka Waad ogtihiin dowladda kasta oo dhidan, dowladaan sirdoon lahayn never ma hagaagayo amnigeedu, mana toosayo. Boolisku waa inuu xog helaa uu ka qaataa ayagii, waa in NSS ku siiyo xogta. Milatarku ma dagaalgeli karo, duulaanna ma qaadi karo haddaysan helin xogtii NSS-ta. Oo marka uu dagaalka gelayo ciidanku waa inuu sirdoon leeyahay, waa inuu meesha uu gelayo habka uu ka geli lahaa sirdoonkeeda uu leeyahay. Horta hay'addaas in aada loo dhiso oo aan lagu fiirin 4.5 ee khibrad Soomaali ku fiiriso, oo saraakiisha Soomaaliyeed ka fekeraan, madaxda dalku ka fekerto, shacabkana wacyigelin lagu siiyo oo loo tuso dowladda dhabtaa inay hay'addaa tahay.
Waayahay. Waayahay, waa noo soo gaabi hadde.
Taasaan bixinayaa aniga, intaydaas waa iga wacyigelin.
Haye, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Yarkan baan ku soo gabagabeyneynaa. Haye, haye, adiga ma ahay? Haye, waa kugu xijinaya, waa kugu xijinaya. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa saraakiisha iyo shacab weynaha ka soo qayb galay. Aniga waxaan ahay nin dhallinyaraha oo degan magaalada Muqdisho kuna barbaaray. Su-aasheedu waxay ku aadan tahay dhaliil aan u soo jeedinaya ciidanka militariga iyo booliska iyo wixii ciidan quseeya. Waxaan aragnaa oon maqalnay, goobjoogna aan qaarkeenna goobjoog u ahaayeen, in shicibka rag ka tirsan markii qaraxii dhacay Naasa Hablood waxaa jirtay niman ahaa nimankii shabaabka ahaay oo u galay guri, gurigiina nin ka tirsan saraakiisha militariga oo sheegay uu yiri waxaa jira niman shabaab meeshan iisoo galay qaqabtay. Marka waxaa dhacday in asagii la xiray oo macnaha idaacaddan ka dhegeysanay asagii in la xiray, shicibkii, nimankii familkiisii, ciyaalkiisii, wixiisa dhamaan la xirxiray. Meesha handadaad iyo dhibaato aan idaacadda ka maqalnay iyo cabashadiisa. Xaggeen joogaa marka qofka shacabka oo miskiinka oo tabarta dara, nin gaashaanla ama nin militariya oo sidaas la yeelay, xaggee joogaa qofka shacabka marka?
Waayahay.
Su-aasha labaad waxay tahay, markaad dhaafto ceelasha biyaha ood u socoto Afgooye, waxaad arkaysaa ciidamo fara badan oo dadka lacag ka qaadaya oo baad ah.
Haye.
Shicibkii haddii marna ciidankii jidadka qaarkood u istaagaan oo lacaga baada ka gurtaan, haddaa ma ku tegi kartid Afgooye adoo nabada ma tegi kartid. Ninka ugu horreeya jidka taagan lacag kaa rabaa. Haddaa ka sii gudubtid oo ka sii gudubtid marka oo kale, sidii oo kaleeto waa isbaarooyin fara badan ayaan waa la qaadaha leeyahay, markasta waa soo noqdaa. Marka shacabka dhammaa sas oo waxaa ku jira ee ka qaadeen ciidanka. Marka maysan ahayn inay shacabka iyo ma taqaannaa ciidanka ma u dhexeeya xiriir runta markii laga hadlo, waayo waxyaabooyinkaas
Waayahay, noo soo gaabi, waqtigaa dhamaaday, waqtigaa dhamaaday. Labada su'aalood nasi. Haye, yarkaan nasi.
Xasan cad inaana siisay soo maa codkeena waa inaad joogto.
Raalli noqo, waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa magacaaga ugu bilow. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamaya telefishinka Somali Cable. Horta haddii aan waqtiga gaaban aan galo, Jenaraal Subxaan wuxuu horta qeexay waxa la yidhaha amni. Amni wuxuu ku qeexay dadka amniga in la dhowro, wuxuu ku qeexay dadka in laga badbaadiyo wax walba ee khatar ku ah. Waa sax, laakiin waxaa meesha inoo fadhiya booliis iyo military. Waxa naga qaldan aaminsana aniga waxay tahay inaan horta garano booliiska muxuu leeyahay, militarigana muxuu mudan yahay. Militariga wuxuu mudan yahay inuu dalka difaaco. Dalka lagama difaacayo dadkiisa, dadka waxaa laga difaaca wax allaale wixii shisheeye ah, ama ha noqdo dowlado ku soo duulo ama ha noqdo nidaamo kale ay ku soo duulaan. Militariga meelaha la rabo inuu difaaca ka galno waa maxana? Waxaa waaye magaalooyinka ama caasimooyinka magaalooyinka inuu ka baxo oo tago meelaha xuduud ah. Booliiskana shaqadiisa waxaa waaye in uu amniga magaalooyinka ilaaliyo isku socodka iyo nidaamka ay dadka ku dhaqmaan iyo magaalada ay ku joogaan inuu ilaaliyo. Booliiska istaraatiijiyada ama xeelad sameyska ay sameeyaan waxaa waaye laba qaabood: inay difaac abuuraan, inay weerar abuuraan. Inay difaac abuuraan oo dalka ay difaacaan, ama inaad dalka hadduu weerar yahay oo weerarkii oo galo marxaladda hadda oo madaxweynaha uu ku baaqay oo kale.
Waaya, soo
Marka waxaa rabaa su-aasha inaa galo. Su-aasha waxaa rabaa mid ugu horeysa inaa weydiiyo military, anigoo kala saaraya horta taa. Military waxaa weydiinaya boorarka magaalada ku dhegan. Waxaa ku arka boor ku dhegan oo ku qoran yahay "Fariin u soo dir 535, ra'yigaaga ku saabsan militariga inuu yahay" ayaan u filaya. Ma boorkaas lambar ku qoran dhowr mar ayaa isku dayay inaan fariin u diro, wax jawaabna kuma arkin.
Wax macnaha oo kuma arkin macnaha jawaab fariin celin ah. Waxaa rabaa tan labaad inaa weydiiyo booliiska, su-aasha kale inaa weydiiyo booliiska. Booliiska wuxuu yidhi macnaha maxaa diiday dadka in la diiwaangeliyo? Haddaa taliyaha wuxuu ka dhawaajiyey in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku soo macnaha isku imaado 100 qof meesha maanta joogta 200 ay joogaan. Miyaynan ahayn dadka Soomaali Galbeed jooga Soomaali miyaynan ahayn? Amniga Jigjiga aad ayaa loo sugaa, waa la ilaaliyaa, dad nagu dhaqan waa, dad nagu dhiig waa, dad dadkeena ah waay. Marka dadkaas amniga sida u ilaaliya, maxaa anaga inoo diiday inaan noo ilaaliyo? Waxaan rabaa inaan ku daro, hadaaya wuxuu ka dhawaajiyey janaalka, waxaa ahayn uu yidhi libaaxyada Soomaaliyada ahayn, libaaxyada Afrika ahayn uu yidhi. War libaaxyada Afrika aniga ma ahayn, adiga ayaa kusoo gaartay. 75% dhalinyarada waxaa waay dhalinyarada dadka Soomaaliyeed. War 75-taas markaa ahayn libaaxyada ma soo gaarin, ma arkin anagoo libaaxyo ah. Waxaan rabnaa anagoo libaaxyo inaan aragno. Runta in laga hadlaa rabaa. Libaaxyo waa ahaa jirna, lama diidano, laakiin waxaa ahaayeen awooyaasheen iyo qayb ka mid a aabbayaashan oo kusoo gaareen. Marka waxaan leeyahay marka taas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay mar walba guul insha Allah, khayr badan.
Haye, waa mahadsan tahay. Haye, waxaan siinayaa.
Bismillaah. Horta waxaan jawaab siinayaa wadaadkaas oo yidhi maaragtay ciidan oo tuutaysan oo meelaha dadka lacagta ka qaata ayaan aragnaa uu leeyahay. Marka hore waxaan kuu sheegayaa tuutaha Bakaarow yaallaa, qof kastana waa u furan yahay inuu gato. Lama dhihi karo waa ciidan. Dadka adigu aada aragtay ma ahana ciidan ee waa tuug, waa burcad dil. Ciidanka wuxuu joogaa meelaha fog fog. Wadaadkan uu leeyahay ciidanka waxaa loogu talagalay xuduudada. Xilligii hore aan dowlad ahayn, dowlad baan difaaci jirnay oo dowlado cadow baan difaaci jirnay, balse hadda cadowga gudaha ayuu ku jiraa, gudaha ayaan ku dagaalamaynaa. Xuduudka maxaana geynaya? Yaan la dagaalamaynaa xuduudka? Ma Etoobiya nala dagaalamaysa? Ma jini kale nala ma Kenya nala dagaalamaysa? Ma jirto. Waxa nala dagaalamaya waa mid adiga ina adeerkaa ah, mid abti kuu ah, mid waxa kuu ah. Ayagaan la dagaalamayna, ayagaan u joognaa meeshaas. Wabillahi tawfiiq.
Haye.
Meelaha shabaabka joogaan waxaa ka wada cadowga meesha jooga.
Cadowga gudaha joogaa, gudaha.
Waayahay, waa lagaga jawaabaya, waa aad baad mahadsan tahay. Haye, Jenaraal Subxaan oo ku dambaysiyo. Jenaraal Subxaan, haye, adaa military adiguna wax ku og.
Run ahaantii horta jaalahan waana gubaabinaya. Magacaaga muxuu adaa? Dalmar. Arrintiisa horta gubaabaan u qaaday, waana aqbalayna.
Waa gar.
Maxaa jira maaha in wax walba yes yes aan dhahno maaha, waa aqbalayna.
Haye.
Laakiin adinkana mid ogaada, taaskiga ama waajibaadkan hor yaalla mid sahlan maaha. Cadowguna waxaa weeye sida loo sheegay waa nin adiga yani shaatiga oo kale huban oo kula dhashay walaalkaa. Arrinta waa soo dhaweynaya la leeyahay dib u heshiisiinta laga dhawaajiyey in mataqaana ku dara qorshaheeda wax saxa waa oo hadda Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Weyskan odayga noqday iyo kulli in loo adeegsado raggan idinka abuuray, in la yidhaahdo war nimankan qayb waxay ogol lala heshiiyo in loo adeegsado waa wax fiican runtii. Waxaa jira Soomaalidu inay heshiisaa iyadu iyo danta ku jirta marka ugu dambaysa.
Waayahay.
Ajaanibtan faraha badan oo noo timid waxay noo qabteenoo badan maanaan ma fahamti.
Waayahay. Waa gartay. Waxaan siinayaa su-aashii inankaas inaad ka jawaabtaan jeclaan lahaa oo ahaa ninkii mase kulligiin baa ka jawaabaya.
Ha.
Haye, haye.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo dhowr su-aalood. Su-aal waxay ahayd nin qaraxii ka dhacay 28-kii October aan ka hadlay midiyaha,
Ha. Ha.
Oo la yidhi waa la xiray.
Ha.
Ha.
carruurta laga xiray.
Haye.
Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed halkan fadhiyay inaan la wadaago ama aan ku wargeliyo, markay wax dhacaan qof kasta waxa uu mutaysanayaa haddii meesha ay wax shaki ugu yimaado in la qabto, laakiin baarisa wax lagu kala saaraa.
Ha. Haye.
Waa dareemi kartaan meesha dhibaatada ka dhacday, gurigana waa dareemi kartaan la tegay dhalinyarada meeshii dharka looga bedelo hubka looga dhig inay tahay. Dowladda waa inay baaris samayso oo waxaan masaxay u dhaceen ma shaqo wanaagsan baa la qabtay.
Waa gar.
Haddii wax la baari waayo, waxaa suurtagal ah inay fudaysadooda wax ku dhacaan.
Haye.
Aniga ma qabo ninka haddii wax u wanaajinay wixii lagu sameey wax xun ma ahayn.
Haye.
Hadda waxaan wax xun uu sameynay wuu sameeyba, laakiin dadka inay u qaataan In corneel ciidamada qalabka sidaa ayaa wax badbaadiyey.
Waa gar.
Hadda anagoo shacab wax qabsan waa la qabanaya. Messagekaas qalad waay, ha qaadanin, waa message qalad ah, because hadday wax dhacaan nimankaani saacadda ay soo baxeen waa berigay ahayd. Waxaan baa si fiican loo qaato, dagaal baa la galay, waa lagu asqoobay, wax dhacay waa la socoteen. Last time waktiga waa berigii nimanka saldhigga soo baxay ee guri ma taqaannaa laga jiifa toos u galay al-Shabaab oo in adagooda iyo geesnimadooda taqaan ragga ay yihiin ee hubkooda dhigay ee dhirkooga siibay, miyaan wax laga shakiyaan? Waxaan qabaa wax laga shakiy way tahay. Waa inaad kala garataan cidda wanaaggiina ka shaqaynayso iyo cidda xumaantiina ka shaqaynayso. Ha uu arkay marka korneel, aniga haddii gurigay ay ka dhici lahayd, waxaan raalli ka ahay in la yimaado, la fatasho, xaaskayga la xiro, carruurtayga la xiro, waanu bogaadin lahay ciidamadaas.
Waaya, waa mahadsantahay.
Taas waxaan aan dhamayo, taas waxaa waaye waxaan ka wadaa ti ayada ahayd. Waxaan qabaa masjidkaasi qalad buu ahay. Dowladda halala shaqeeyo, ciidamada halala shaqeeyo, danteena ku jirto. Cadowga xogtiisa la soo gudbiyey not dantayda keliya ma anka ciidan keliya, guud ahaan danta Soomaaliyeed baa ku jirto, danteena ku jirto.
Waayahay, waayahay, haye,
Waxaan kaloo qabaa walaalkay wuxuu ka hadlay Dalmar, generaalka ka hadlay, wax yar inaan kabo kelmadii ahayd Jigjiga iyo libax. Waa runta, horta nasiib maad yeelin, waa runtiis inuu helo oo ku naanoodana xaqa uu leeyahay.
haye,
Calafkaas Allah na siiyo, waa arrin oo lagu ducaysto waay. Laakiin waxaa la rabaa markii comparison la samaynayo wax isku dhawaa lasbarbar dhigaa.
haye,
Jigjiga dalkeeda ma dhici. Jigjiga waxa waaye waa dalka mid dadka Soomaali eh, laakiin Jigjiga waa ma taqaannaa ilaa gure meel laga maamulo oo ka taagan yahay calan Ethiopia ka taagan yahay waay. Xaqiiqda laga hadlaa la rabaa.
haye,
Waxaa la rabaa comparison markaad samaynayso gobol gobol la mid inaad ku samaysaa la rabaa.
haye.
Dadkeena si bir Hargeysa ay mar soo qaadanayaan, mar Gaalkacay soo qaadanayaan, mar Bardoy soo qaadanayaan. Caasimadda marna lalama barbardhigi karo. Dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda lasbarbardhigi karin.
Waayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Halkan waxa waaye waa maskaxda dalka, culays badan baa yaalo.
Gabadha su'aasheedii gabadha ma laga hadlaya miya gabadha?
Kala soo jeedinay ahayd.
Gabadh walaashay soo jeedan bay ahayd, waa qaadan. Marka waxaan qaba marka waxaan cas.
Okay, waad mahadsan tahay. Midkaan ku soo gabagabeynaa. Haye, haye, hal mar, hal mar, hal 30 second haysataa, 30 second haysataa, 30 second.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Aadan Ibraahim Cumar. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Simad. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo u mahadcelinayaa Somali Cable TV-gan oo martigeliyey. Sidoo kale waa salaamayaa Xasan Cadde, Jenaraal Sumxaayo, Corneel Cabdulaahi, sidoo kale Jenaraal Galaal, inta waa salaamaya.
Su'aashaada gal, salaanta waa waqtigaa waqtigii.
Intaas kadib waxaa qabaa laba su'aal. Mid hore, Corneel Cabdulaahi wuxuu sheegay in ciidamada dareeska ciidamada bakaaro lagu gato. Sidee ku dhici kartaa in ciidamo darees ay dowlad leedahay oo bakaaro iib ahaan u yaalo, dhar ahaan u yaalo? Sidoo kaleeto waxaa weydiinaya generaalka Corneel Generaal Galaal, waxaa weydiinayaa degmooyinka qaar, saa ognaa degmooyinka qaar ma joogaan ciidamada booliiska. Ciidamada booliiska iyo laamaha booliiska ma waxay ku shuqul leeyihiin Makal Mukarama oo keliya mase degmooyinka qaar? Laba su'aal ayaa qaba, mahadsantihiin.
Xasacadda, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, waa soo koobaya hal mar.
Waa yahay.
Waxaan rabaa saddex fudud inaan israacsado.
Maya, hal su'aal, hal su'aal igu soo koob, hal su'aal. Haye, ibabsi, waa waqtiga u dhacay.
Xasan, hal mar aan isku darsado. Waxaan rabaa inaan hal mid ka dhaho amniga Muqdisho. Dadka waalan ee jidadka fafadhiya, markuu qaraxa dhacayo markuusan dhicinba fadhiyo jawaanada ag yaallo, horta caafimaad ma loo heli miya? Iyaka naftirkooda waxma ka oga miya? Dadka waalanaaba su'aal in la iska weydiiya raba. Ninka duntii cirbadda ku wareejiyay Jasiiriya airboorka inta u dhexeyso, duntii cirbad maa laga gataa dadka Jasiiriya airboorka joogo? Horta amniga meelahaas fudud yaal, dadka waalwaalan iyo kuwa bacaha ku wareejiyay meelaha aan laga rabin, taasaa horta su'aale. Midda labaad, ciidamo waxaa jiro Imaaraadka ay maamulaan iyo imaaraad, ciidamo ajnabi ay maamulaan.
Tahay, haye,
Haddii ciidanka dowladda u liisgaraysan iyo kuwaas ay isku dhacaan, yaa looga dacwoodaa? Ciidamo dowladda ma maamusho, mishaarkan iyada ma siiso. Hal mar, hal mar, hal mar, Xasan oo hal mar.
waayahay, waad mahadsan tahay. Haye,
Waxaan ugu dambeysiyaa, waxaa jirta diyaarad ku dhacday magaalada banaankeeda Muqdisho oo diyaarad military ah, airboortka intay ku degi weysa banaanka ku dhacday. Hubkii laga dejiyey meesha la geeyey annaga ma hubno horta, mana loo soo sheegin. Saxaafadda way iska aamustay, waxay ku aamusta ma ogi.
haye,
Laakiin waxaa si hoose macnaha waxaa jira xanaa jirta xansuuq mogtahay. Number 50 in hubkaas la geeyaa nagu maqaalaa, ma hubna annaga. Muddo kadib number 50 waa la weeraray, Shabaabaa qabsaday habeen, hubkii way la baxeen. Diyaaradda xagga maxay ugu degtay? Dad waaweyn oo waalidkeena tiin, waa naga waaweyntii, wax badan aa fahmi kartiine. Diyaarad military oo dhacday inay wax gaari weyso, hubkii ka degan number 50 la geeyey lala baxo, hubkaas meesha ma loo geeyey raggaas mase way dhacday? Hubkana lagu soo weeraro waa hubkii diyaaraddaas dejisay.
aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Raalli noqda, waqtigii Waa iga dhacaa leeyahay. Haye jenaraal,
Waxay
ama waa kusoo noqonayaa labada militarigaan rabaa inaan marka hore weydiiyo. Haye, waa dhamaatay madaxweynaha. Haye.
Tuutaha iyo bakaaradu yaalla wax soo jiri jira, welina jira waayo, waana waxaan hadda ku tala jirna.
Ya. Hadda ammaankiyaa fiicnaaday, dowladdu waa fiicnaatay adiga kaa yiri.
Aawo hadda cirtoogtaa jiri jiray, maanta ma jiro.
Haye, haye, tuutaha maxaa loo iibinayaa?
Maalinba tallaabaan qaadaynaa. Tuutaha dad baa inta nolol maalmeed ka dhigtay, inta xadaan oo meelaha la aadaan ay nolol maalmeed ka dhigtay, laakiin waa wax khalad oo dembi qaranka laga gelaayo.
Haye,
Dhegeyso,
waayahay, Imaaraadka Carabtana iga waran.
Imaaraadka Carabta, Imaaraadku waa nimanka naqasayba. Adiga marka run u hado Soomaalida nimanka naqasay dalkan waa Imaaraadka.
Haye, haye, aha,
Dowladda hadda waxa qasaa waa ayaga, waxa meel walba lagu jiro lagu la dhiba waa ayaga.
haye,
Meel aan ka galno aanlaan wax khayr oo noo hayaan male.
haye, aha.
Waxay ka masayreen Turkida, kabacdina Turkiya wax qabatay maqleen, annagaa meesha ayagona joognay leeyihin.
Haye, maxaad noogu soo gabagabaynaysaa labadiina adigoo su-aalaha ka jawaabaya, Jenaraal Garaar? Haye, mise cornel?
Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waxaa habboon meelahan waxa Muqdisho waxaa degan hay'ado waardiyaal ayaa joogaan, agtooda ayaa wax lagu dilaa, mana aadaan.
Haye, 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 haye,
Dowladda waxaan ka codsanayaa ama aan u tilmaamayaa nimanka ayaga ah hay'addii agteeda wax lagu dilaa ayaga in loo soo xirxiro.
haye,
Wabilaahi towfiiq.
haye,
Okay, waa mahadsantahiin dhammaantiin. Aniga waxaan rabaa su-aal inaan ka jawaabo, hal talan inaan ma taqaannaa.
haye,
Degmooyinka saaxiibkay wuxuu yidhi dhalinyarada halkan booliiska degmooyinka qaar ma joogaan.
haye,
Waxaa suurtagal ah saaxiibkay inuuna tegin ama sheeko ay ku tahay.
haye.
Annaga waxaan ku leenahay
Wuxuu ka hadlayaa wadnaha iyo soddonka iyo meelahaasuu ka hadlaya.
gobol mays, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay 18 saldhig, 17 degmo waay.
Haye,
17-ka degmo balaas Bakaara suuqo 18 saldhig baan ku leenahay.
haye, haye,
Meel walbana ciidan baa noo joogo. Laakiin waxaa meesha yeelo wax la maareynayo ma aha wax easy ah.
ah, ah, ah,
Wax la maareynayo wax easy ma aha. Waxaa lagu guulaysan karaa oon rabaa inaan u sheego dadka walaalahay Soomaaliya dhegeysanaya iyo kuwa maqlaayaba iga soo horjeedaba, amniga annagu dan noogu yahay aan ka wada shaqeyno, aan wada istaagno, xogta aan bixino oo cadowga aan si kasta oo aan ku dhabar jebin karno oo xog aan samayno.
waaya, haye,
Laakiin ayna dhicin in ma taqaannaa aad tiraahda askari labisano qor wata ayaa cadowga soo arkaa soo qabanayo. Maya, taas waxa waaye hadday dhacdayna waqtigaa nagu dheeraana. Marka si waqtigu noogu dheeraanan oo nimankaas ay si tartiib ay noo dhaafaan, waxaan qabaa aan wadajaan qaadno, aan wadajaan qaadno.
haye, waad mahadsan. Waa soo gabagabeynayna, waa soo gabagabe. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin sida qiimaha leh oo aad maaragtay nooga aqbasheen inaad barnaamijkan falanqeynta siyaasadda oo aan amniga uga hadlayna caawa inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan u mahad celinayaa Generaal Maxamed Maxamuud Garaar, anoo midigta ka bilaabaya. Inta badan waxaa la yidhahdaa marka aan haddii macnaha laba xildhibaan ama hadday fadhiyaan, waxaa la yidhahdaa warma anaga naga bilowda, anaaba ninkan ka sarreeye. Marka taa ayaa loo qaadanin. Generaal Maxamed Maxamuud Garaar. Waxaan ku xijinayaa Cornel Cabdullaahi Sheekh Saciid. Generaal kale ayaa fadhiya isaguna, Jenaraal Subxaaye.
Janaal Sumcaaye.
Magacaaga toose waxaad ka jeceshahay Subxaaye, soo maa?
Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, aad iyo aad Cabdulqaadir Cali Diiriye.
Haye, bis weye, waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan aad u mahad celinayaa dhalinyarada iyo ciidamada iyo gabdhaha iyo kulli jooga ee su-aalaha qiimaha badan caawo barnaamijka idin weydiiyey. Aad baan uga mahad celinayaa farsamo yaqaan Faarax UK, Saalax Haashim iyo Bishaar.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Waxaa kaloo isaguna magaalada London jooga Maxamed Yare Cabdisamed iyo Bashiir Bocor oo ayaguna halkaas inooga farsameynayay. Daawadayaal, barnaamijka waxaad kala socoteen Somali Cable iyo social media oo dhan, sida Facebooka ayaad aad nogala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.